Aniga wax badan baan anigu waan yaabanay ninka 40-ka sano saaxiibka haydeen hal maalin oo mudaharaad salmiya la soo qaaday inuu ku xidhnaado maanta Cabdilaahi oo saaxiibka ahaa oo kula soo halgamay maanta in laguu baryo Cabdilaahi sii daayo weliba xanuunsanaya ayaan daran u arkaya wallahi. Anigu giisu waxaanu ku leenahay sida ugu dhaqsaha badan le wax sharaf dhac laga qaadaa jiray ninkaa iyo nimanka kale la xidhanba sii daa. Nin sarkaaloo sare ayaa ruux dumar oo maati ah halkaa beer ka laado. Yuusuf Keysi Cabdilaahi baa ka mid ah, waa qof muxsina, hadduu siyaasadda ha ku jiro, laakiinse waxa weeyaan xaafad ahaan marka dadka aad kala qaado waa qof samafalaa weeyaan.
Muuse Biixi, waxaan filayaa muddo dheer ayaad doonaysay ood raadinaysay Cabdilaahi Maxamed Daahir iyo ragga la midkee la xidhan. Muddo dheer baad ku taabaysay inay dabinka kuu soo galaan.
Waxaanu leenay oonu toosu leenay oona anagu la gabanay, anagoon xusbina ka tirsanayn, xusbina u hadlayn, nimankaa sida ugu dhaqsaha badan ha loo soo daayo. Weliba anigu waxaan leeyaanay dhammaysanin 7-daa cisho ee rumaanka ah.
Waxyaabaha dhibaatooyinka ka jira waddankeenna, waxaa jira rag u xidhan xukuumadda oo ka xidhan xisbiyada muncaaradka ah. Waxaynu ognahay madaxweynaha dalka jooga ee haysta, Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne, waxaad soo martay jabhad, waxaad soo martay muncaarid kursi doonaya, maantana madaxweynaha tahay. Facaa'ilkii aan hore u dhicin inaad adigu samaysana waa qalad. Haddii ay noqoto in laysku mashquulo, Somalilandna hore u socon mayso, indhaha caalamka iyo adduunkuna wuu inaga jeesanaya. Waxyaabihii adduunka inoo soo jeestay dib bay inooga jeesanayaan. Madaxweyne, waxaan kuugu baaqaynaa oo aanu ku leenahay, madaxweyne, xorriyaddooda u soo celi siyaasiyiinta, saraakiisha xisbiyada ka xidhan, xorriyaddooda u soo celi, madaxweyne.
Inamada xidhan waxa weeye Muuse Biixi, waxaan filayaa muddo dheer ayaad doonaysay ood raadinaysay Cabdilaahi Maxamed Daahir iyo ragga la midkee la xidhan. Muddo dheer baad ku taabaysay inay dabinka kuu soo galaan. Wax alla wax sharci ah oo maanta ku xidhan yihiin subaxaa saakaa ma jirto. Raggaa xidhan hub may wadan, qoryo may wadan, rabash kalena may samaynayn. Niman madaxa oo xusbiya ka tirsan qaran weeyaan. Sifaha lagu xidhayna de waxa weeyaan awood baa la isticmaasheen, awood ayaa isticmaasheen, awooddana tale kuma hagaagto. Waxaan leeyahay raggaasi bilaa sharci, sharci darray ku xidhan yihiin. Si dhaqsa ah oo degdega waa in xorriyaddooda lagu soo celiyaa.
Hashu qodaxdu markay muddo geela waxaa layidhi rogaadka miyay isku fogaysa, isku eridaa mise way iska goysaa? Geel markay qodaxdu muddo caddiku dhulka la dhacaa baabacada, dabeedna qodaxdii oo gacanta lagu soo qaban karaabaa fogaataa. Waxay gaadhaa heer markaa waxa la dhaha waa la jeebaya intoo la qalo qodaxdii midi lagaga soo saaro. Sidaa waxaan u tusayaa dowladdu imaka dejinta dalka iyo shacabka miyay dejinaysaa mise way kicinaysaa? Waa masalooyinka la isweydiinayaabaa ka mid ah. Kolkay waxna layso, waxna xidho, waxna maxay ahayday u hanjabto, de waa kicin weeye taasi, lama odhan karo way dejinaysaa. Saraakiisha xidhan ee tirada badan waxay ku xidhan yihiin, dadku isweydiinaya, shacabku wuxuuna leeyihin imanka maxay sameeyeen? Waxay marayaan dhowr iyo toban cisho, 12, 10 meelahaasay marayaan baa filayaa. 7 cisho rumaana dib baa loogu diray, ilaa 14, 15 maalmood bay noqonaysaa. Waa xaqdaro. Waa in qofka ka mas-uulkaa iyo kaan mas-uulka hayna ricidkaa labadaba waa in qofka ama sharci ku xidhnaadaa ama xorriyaddiisa loo sii daaya. Waxaan leenahay saraakiisha qaranka ee xidhan, dee qaranku maaha xukuumadda une, ee xisbiyada oo xisbiyada qarankaa la yidhaha, iyaguna waa qarankii. Waxaanu leenay oonu toosu leenay oona anagu la gabanayn, anagoon xusbina ka tirsanayn, xusbina u hadlayn, nimankaa sida ugu dhaqsaha badan ha loo soo daayo. Weliba anigu waxaan leeyaanay dhammaysanin 7-daa cisho ee rumaanka ah.
Adaa midida daabkeeda, madaxweyne, haya.
Waxaan kaa codsanayaa anoo salaatayda iyo sharaftaada anigoo ilaalinaya inaad odayaasha mucaaradka ah ee saraakiisha ah ee weliba kula soo shaqeeyey ee xusbigaaga ahaa, they don't deserve inay maanta jeel galaan. Constitutionkaa siiyey sharci inuu qofku salmi u hadlo oo xuquuqdiisa u hadlo ayaa wanaagsan. Ma aha in lagu caburiyo. Wax may geysan, dhibaato may geysan. Mandheeraad ugu dirtay without any reason, isagoon waxba aan samayno, salmiya oon hubna haysan, waxna aan geysan. Qofka biniaadamku hadduu dowladda ka soo horjeedo oo violence sameeyo, waxa xaq u leedahay dowladdu inay xidho. Laakiin qofka muwaadinkii way dhibaysaa iyadoon dowladda aanan shaqo ku lahayn. Laakiin maantida iyada carruurtu maanta hadday halkaa wax ka dhacaan, uma itaal hayno inaan qaxoodii damba galno.
Yacni waa qof lagu target garaynayo, maxaad iila dareen noqon weyday amba sidaan anigu u fikirayo aan u fikiri waayey, aad ugu fikiri weyday. Marka taas meelna adduunka kama jirto. Nidaamkan dimuqraatiga aynu qaadanay waa Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waa madaxweynaha campaigneradii ugu adkaa ee soo dhisay doorashadii 2017kii buu ahaa. Isaguu la fikir ahaa. Markaa maanta fikirkiisii uu ka weecdo, wuxuu yidhi fikirkan anigu maanta ma qaadan kara, kaasaan u beedhay. Intaasuu ku xidhan yihi. Xamarji baa ku xidhan, qaar kaloo badan baa ku xidhan. Iyaga oo keliya uma hadlayna ee min Ceerigaabo, min Sool ilaa Awdal, dadka sidaasoo kale u xidhan ee reer Somaliland gobol kastoo ka soo jeedaan, qof kastoo sharci darra u xidhan amba u xidhan dareenkan qabo ma qabtid, waanu cambaaraynayna, aad baanu cambaaraynayna.
Socdaa dastuurkeena Somaliland waxaa soo weheliya xeerar wixii aan samaysano. War dastuurka iyo xeerka keebaa weyn? Doorasho dastuuriyaa taagan oo ah ta madaxweynaha oo diyaara oo dastuuriya oo dhaqaalaheedii la diyaariyey. Xeerkan maxaa lagu ordaya? Tan xeerkan maxaa lagu ordaya? Ururadu waa xeer, xeerkeeda xataa al'aan lama diyaarin. Odayaashan bariya galbeed ka yimi ee dhexdhexaadinta wada waxaa lagu baaqayaa hadday daacad ka yihiin, war waxaan sulxa ku dayna, waxaad ku daydaan sharcigu muxuu dhigayaa. Haddaydaan garanayn sharcigu wuxuu dhigayo, garyaqaanada sharciga bartay ee xalaal cunka ah ee malafsiga aan baran u dira. War ma xukuumaddaa saxsan mise xisaabta mucaaridkaa saxsan? Anigu waxaan 100% arkayaa in doorashada dastuuriga ay tahay ta madaxtooyada, tan xeerkiina ay qabyo tahayba. Waayo ururada waxaa ay ka soo dhex baxaan doorashada goolayaasha deegaanka. Tiina waynu qabsannay, tiina waynu qabsannay. Ama ururada halala sugo doorashada dambe golaha deegaanka. War ama xeerkeedba diyaar ma ahee, intaad odhanayda golaha baarlamaanka xeerka diyaariya, tan dastuuriga diyaarka ayaan laga meeraysan.
Waxa weeyaan xadhigga nimanka xidhan rag badan baa ku jira oo anigu waxaan islahaa. Waxaa ka mid ah ragga Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Cukusa ka mid ah, Cabdilaahi Maxamed ayaa ka mid ah oo Cukuso oo ahaa nin aan odhan karo anigu ninkaa waa iska kay taqaana runaantii, laakiinse taariikhda waxaan ku hayaa 40 sannadood in ka badan inaan ninkaas saaxiib ahaydeen, hadday noqoto halgankii dalka loo soo galay, hadday noqoto gudahan dalka oo isku afkaar iyo ra'yi ahaydeen oo isku xusbi ahaydeen, oo ahaa raggii Siiraanye soo saaray, raggii adiga ku soo saaray, raggii xusbiga Kulmiye soo saaray. Cid kale lagama caban jirine hadalkiisa dadkii dadku dhibi jiray buu ka mid ahaa, ee xusbiyada jebin jiray, ee waxaan ku idhi dagaalamayey, ee xusbiga Kulmiye ka mid ahaa, ee adiga ku garab taagnaa, ee Siiraanye garab taagnaa. Waxa ayaan darra ah dheri baa gacanta soo wada geliseen. Nin 40 sano in ka badanaa saaxiib ahaydeen baa ahayd. Aniga wallaahi ray ahaan aniga wax badan baan anigu waan yaabanay ninka 40-ka sano saaxiibka ahaydeen hal maalin oo mudaharaad salmiya la soo qaaday inuu ku xidhnaado maanta Cabdilaahi oo saaxiibka ahaa oo kula soo halgamay maanta in laguu baryo Cabdilaahi sii daayo weliba xanuunsanaya ayaan daran u arkaya wallahi anigu. Taas waa mid. Waxaan ku leeyahay wax nusqaana baa jira madaxweyne. Ninkaas saaxiib baa ahaydeen, waa iskaga kaayo dhoweydeen, ceeshoo milix baan ayaa ahaydeen. Waxaan nusqaan hayn kuma celinaya xadhiggiisu. Waxaanu ku leenahay sida ugu dhaqsaha badan le wax sharaf dhac laga qaadaa jiray ninkaa iyo nimanka kale la xidhan ba sii daa. Waxaa kaloo xidhan oo raggaa ka mid ah Cabdilaahi Keyse, Yuusuf Keyse Cabdilaahi baa ka mid ah. Waa qof muxsina, hadduu siyaasadda ha ku jiro, laakiinse waxa weeyaan xaafad ahaan marka dadka aad kala qaado waa qof samafalaa weeyaan. Ka gurigu ka gubto, ka maalintii dhaweyto jibcii horaan u tagnay, dad buu raashin igu dhiibo, dadkii baan kala garan waayay, dad masaakiina.
Kadibna waxaan damcay inaan soona bariidiyo, rag badanna waan israacnay. Jimcihii hore ahayd inaan bal weydiiyo ciddii raashinka uu iigu dhiibay, isagoon ii faahfaahin baa la xidhay. Halkaasaan tago, nasiib wanaag waa naloo sii dayn waayey. Waxaan ladiin sii dayn maayo. Waa nin muxsina, waa nin nabadgelyada ka shaqeeyo. Haddaad ninka bilayska Maxamed Mooga timaado, waa laguu sheegayaa ninkaas nabadgelyada siduu uga shaqeeyo. Waa nin isboortiga taageero, balwadda kala dagaalamo dhalinyarada. Waa nin diinta taageera, waa nin muxsina weeyaanoo xaafadda aad looga dareemay. Agoontii iyo masaakiintii uu bildhaaf u siinaya, raashinkaana weydiinayo leen uu yar baxa, waxaan ugu sheegnay baanu garan weyne. Waa nin muxsina weeye. Waxaa ka mid ah niman mujaahidiina ka mid ah oo uu ka mid yahay Cabdisigis Cabdi Maxamuud Rooble. Dee waa nin mujaahid ah, fartaad qaadaba xabad baa kaga taalla. Taad u soo halgamaysay buu soo halgamayey oo uu soo dhintay dalka, waxba kuma hayno, uu iska dhex joogay. Hadduu xusbi mudaharaadkaa salmigaa lagu qabtay, in maanta ninkaa mujaahidkaa lagu baryo ma hayn. Waxaa ka mid ah Maxamed Shariif baa ka mid oo isna mujaahidiinta ka mid ah. Intaba waad garanaysaa. Waa inamadaadii kuwan kaalad qabaynaynaa, waa ragga soo wada dhimateen, waa ragga halkaad ogeyd jirtood ku wada gashay, waa raggii waxaan ku widhi garabkaaga taagnaa, waa raggaad ciidan haysatay, marna Dhaboolaq u gurmanayay, marna Beri Gunti u gurmanayay. Maanta arrin siyaasadeed inay u xidhnaadaan muddadaasoo lagu baryo, wallahi anigu arrin waxaan u arkayaa aad iyo aad u adag. Inanta ruuxa dumar ee ninka sarkaalkii khaladku uu dhacay oo qofka bini'aadamka khaladuu ka iman karaa, laakiinse khaladka ka yimaada ninka askariga ah iyo ninka ka yimaada khaladka ninka sarkaalka sare ka yimaada waa kala laba. Khalad baa dhacay, siduu dhacayba nin sarkaaloo sare ayaa ruux dumar oo maati ah halkaa beer ka laadoo la dhashoo qaba oo dhalay, wuu khaldamay, khalad baa dhacay, wuu dhacay. Dee bini'aadamka khalad baa loo abuuray. Cid weli ka hadashay oo tira arrintaa xaal iyo apologies baanu ka bixinaynaa, oo dowladdii ama wasiirkii arrimaha gudaha ha noqdo ama madaxweynihii dalka ha noqdo ama wasiiradii dalka ha noqdaan, cid ka hadashay weli oo tidhi arrintaasi khalad, ama janankii ciidanka ha noqdee, weli maana arag. Arrintaasina waxay qiiro labaad bay ugu abuurtay.